Ninka Abgaal waxa weeye goofkan unuka alle buu aaminsan yahay. Hadda ma garatay? Meeshan aad ka sheekeynaysa Isaaq baa koonfur joogana, de inaad dhul dureed buu joogaa, Jilib iyo Jamaamuu joogaa iyo Saakow. Adiguna 30 kilomitir baad inaad koonfur ka degan tahay. Kismaayo ayaad ku eeg tahay, meel kale ma joogtid. Dhoobley waad ogtahay maanta in lagaa saaray gebigeedaba. Raggii warday iyo waxa weeye madaluug ee lahaabaana ku noqday. Eeg, ama adigu argagixiso u aqoonsano ama waxa doonto u aqoonsanow, in adeerow gaalamadow baad kusoo weerartay ragga. Waxa weeyaan Kenyaan baad u isticmaashay, dhul aanad lahayn baad soo degtay. Ogaadeen koonfur iyo Soomaaliya ka sheekeynaya goormaynu maqalnay? Haddaanu maqalnay, ma garatay? Waxa weeye dhulkana raggii lahaa baa ku laabtay. Waxa weeye calankaa madoobina maaha mid lagu wada tartamo. Dhulkanna ilaa la xoreynayo hawshaas ma joogsanayso. Hadda ma garatay? Waananu xoreynay dhulkii oo dhan, adigana waa lagaa saaray. Dumar wixii joogayna waanu guursanay. Haddaba maqashay? Eeg, marka ilaadeerow waxa weeyaan been yaan la isku sheegin. Weligan iyo alleheen Dir iyo Daarood baan kala ahayn. Waxa weeyaan waxa sababta aad noogu soo warwareegtaan waa qalad weeye. Wax Soomaaliya la idhahdaan inaadeer ma jirto. 4.5 kana inaadeer annagaa waxa weeye arta ku soo sameynay, waana jexjexnay imika. Hadda ma fahantay? Ninka Dhulbahante ooyagana waxaan leeyahay, walaalow, labadaadii degmood haysataa. Waxa weye labada degmeed gaarka u lahayd waa Laascanood iyo Taleex. Xudunna way wada degannahay, Buuhoodlana way wada degnahay. Hadda ma garatay? Waxa weeya nin kasta intiisii buu degan yahay. Etoobiyadan iyo waxaad ka sheekeynaysidna adigu Ogaadeen baa tahay oo ninkii 5ta sano ku ooyey malasma dhiman, malasma dhiman. War heer afka inaadeer lagula hadlo Etoobiyaanka
Daa waa nimankaa Ogaadeen daa.
Qolku qol siyaasadeed baa moodi jiray, qol cayd buu waa
haddaanu baranay qalad baa.
Orde wixiiba caybu ka
isbedelay. Waa maxay cayd?
War balhaya muudka gal dahay
dhigay dhalinyaro.
Qolku qol siyaasadeed oo wuxuu ahaa.
inaadeer qaboojiyo, muudka gal daa, siyaasad baan ka hadlaya anigu ya.
Waxaan jeclaa walaalo, waxa weye nimankaa Ogaadeen daa, nimankaas
Ha,
Inaadeer waxaaguma
waa niman goba oo
war waan ka hadhay, waan ka
siyaasadda gabdhihii baanu
oo adeer
hadhayba inaadeer, waan ka hadhay.
guursanay iyo ama gabdhahan la caayay iyo marka waa taas ma siyaasad baa?
Abay abay, muudka iga gal.
Ceeb wey, waxaas wax wanaagsan maaha.
Balaada muudka gal, muudka gal inaadeer, muudka yara gal.
Waana kuu sheega ku yidhi nin noqo dood si wanaagsan u dood naga daa
Dee waa meesha dhallinyaraad soo waa
Maanta
waxaan leeyahay,
nimankii u
oo dhan buu dee
laakiin
horreeyey ee ninkii duuliyaha ku celi
qaboojiyo, maanta oo dhan buu ninkan caytamaya, muudka gal.
aad
hadalka inaga da dhallinyaradana waxba meesha.
Qaboojiyo, maanta oo dhan buu ninkan caytamayay oo waxa weeyaan dhaqan xumo iyo waxaanan garanayna ka sheekinayna runta la isu sheegaya. Hadda ma garatay? Inaadeero Itoobiya iyo Amxaar la dhudhunkada idinkaa keenay. Malaasma dhiman, Soomaali oo dhan baa shak ku dhacay. Idinkaa waxa weeya kii halgamayay ee 30-ka sanood dibadda ku maqnaa ee waxa weeya Farmaajo dhiibaya Etoobiyaan ka siinay.
Warheer dameeg maaha arkow inaad xigmad hadal qof ehlu xigma noqo dee.
Ma garatay? De inaad kuma muuqato taydu, eeg adiga taydu kuma muuqato.
Muxuu ka hadlay isagu?
Ninkan hadda maanta o dhan caytamaya xikmad buu ku hadlayay miyaa?
Muxuu lahaa ninkan Weersame? Muxuu ka hadlay? Hal iyo laba soo qabo bal, hal iyo laba inoo soo qabo qalada.
Maxaa qalada?
Muxuu yidhi Weersame?
Dhaqan xumaad keenteen iyo waxa weeye khaniisnima dalka kusoo kordhiseen buu lahaaye.
Muxuu hadlay? Dee khaniisnimadu wax wanaagsan maaha. Haa, ninka khaniiskii ma qolo male
Dee soo kaa khaniiskan inaad lahaa isagaa kugu khaniisano soo kii lahaa hooyaday baa nin ii diiday.
walaal, maaha. Eeg, kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa dhaqanka in Kuubar waqooyi soo galo oo dhaqanka la bedelo oo waxa weye meeshaas fooxash ka dhacdo, cid kastoo Soomaali waa diideysaa.
Marka war inaad fawaaxish inaad ma dhaco.
Waa anu Soomaali baan kaala hadlaya.
Aad iyo aad.
Soomaali maxaad u keentay baan ku idhi.
Inaad fawaaxish wuxuu ka dhacaa mataqaana, anaa kuu sheegay, raggii saliidda isku isticmaalay baa fawaaxish ah oo Soomaali fawaaxish u keenay oo waxa weeye fadaro ku noqday. Waxa weeye raggii dhaqanka aynaan arkin fiidiyoyada iska duubayay baa inaad Soomaali fawaaxish ku noqday. War heedhe, Soomaali Soomaalilahna Daarood baa tahay, waananu ku ognahay daaroodnimadaada, aamin. Dadkan Dir ee aad waxa weeyaan u kala tuuraysa jambalada beenta ahna jooji, way kaa caqli badan yihiin, boqortooyooyin weeye. Midda kale, Samaroon yaa wax laga weydiiyaa? Samaroon waxa weeyaan Sheekh Ayatullaahiga Somaliland oo dhan, Sheekh Cabdulaahi Cali Jawhar, Daahir Riyaale Kaahin, Saajin Saylici, raggaas wax laga weydiiya. Inan yar oo qol soo furtay waxba lagama weydiiyo. Raggan iyagaa isdhalay, iyagaa ilmaadeer ah oo wax weeyaan wada dhashay. Saad koombo iyo kab u kala tiidiin ba inaadan iyaguna wax weeyaan laba nin oo ilmaadeer u yihiin oo wax weeyaan mahadir iyo madalugdir u kala yihiin. Ma garatay? Marka qabiilkiina aamina. Hadda ma garatay? Eeg, Soomaali ma jirto. Hadday Soomaalinima jirto, Puntland baa la shaqayn lahayd dowladda dhexe federaalka.
Soo afeer, soo gabagabay saaxib, soo gabagabayso.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa federaalka ayuu Puntland la shaqayn lahayd oo Deni baa ka soo xidhay maalin alaaliya maalinka uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqaaqay in uu waxa weye argagixisay iyo dad ummad kale la dagaalamana, waxa weye isagaa dagaal ku qaadeen, Somaliland baa isku soo qaadeen. Hadda ma garatay?
Waaya, ka bax haddaba, ka bax.
Marka waxa weeye inaadeer waxa weeye inagu weligeen yaalleen laba reer oo ficiltamaya baynu hayn. Waxa weeye maantana Ethiopian anaa kaa qaaday Ethiopia oo dhan.
Waaya.
Waxa weeyaan waxaa idiin jooga ninka la idhaahdo Mustafa Caaj oo darawalka Muuse Biixiya.
Maqal ma jira, ma la maqlaa talow?
Federaalkii dalka Ethiopiana gabadh Samaroona, nin Isaaqa, nin Akisha ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Ethiopia oo dhan waanu la wareegnay. Marka inaad habtaa taqaaneen baan u dhaqmaynaa, idinkuna waxa weeyaan deegaankiina aamina, annaguna dalkaygii baanu joognaa.
Waaya, bal soo gaabi haddaba. Waaya, ka bax haddaba, ka bax. Waayahay, ka firsan weyda inaan ku noqdo. Horta dhallinyaradii ninkaa iyo ninkii ka horreeyey Abakor ugu qornaydba Waa ka xumay inay doodii naga leexiyaan. Waxaad moodaa waxa la isweydaarsanaya iyo waxa laga hadlayo inaysan fahmin. Waa la caytamaa, laakiin si xeeladaysan.
Sidee aqliyaysan oo xigmadaysan, haa, lafjabiska ka daaya baasha.
Haa, baa wax loo ma garanaysaa wixii markaa waa yara khaldeen.
Aad iyo aad.
Waaya, horta aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa nimankii Soomaali diidka ahaa ee argagixisada waqooyi, waxa weeye ee odhan jiray xuduudka iyagu waa Yoocada, Sool waa Somaliland. Maanta hadday garwaaqsadeen oo ay dantu u run sheegtay oo yidhaahdaan waxa weeye Khaatumo saddexdiinii gobol ha idinku filnaato. Horta waxaanu ka jeclay inaad shalay sidaana tidhaahdaan, laakiin maanta markay dantu idiin run sheegtay inaad indhaha intaad waxa weeye
Taa ma la is odhan karaa waxa weye qaweysto calankii caddaa bay taageen markaa nimankii. Ya.
haa, waa soo dhoweynaynaa. Shalay doodu sidaa ma ahayn, yar iyo weyn, rag iyo dumarba waxay ku digrinayeen oo ay lahaayeen waxa weeye Sool waa Somaliland, xuduuddii waa la soo xidhayaa, Yoocadaa la tegayaa. Maanta haddiiba ay garwaaqsadeen inay yidhaahdaan waxa weeye war Dhulbahantow ama Khaatumay wixiinii waa la baxdeene, maxaa Awdal iyo idinka galay Somaliland?
Waa dhalinyarada ku taagtaagsan.
Horta waa soo dhaweynaynaa.
Maxaa qaad soo siinaya kadibna adaa qaadan doona insha Allah doliyo ha soo dhameeyo isagu.
Horta haa, waa soo dhaweynaynaa niyow. Marka waxaan leeyahay taasi waa guul soo hoyatay waaye. Innagu waynu isnaqaanaa, dad hadda isbaranayana ma nihin. Niman yahuda Ilaahay baa daris iskaga keendhigay. Dee annagu 33 sanaanu waxa weeye riyadiinna aanu diidanayn inaanu idinka qasno aanu lahayn war dad kale oo waxa weeye Dhulbahantaha la haybay wax ka tirsanayaane, bal u daaya ha iska riyoodaane. Laakiin dee xataa annagii baad nagu keenkeenteen. Aad keenkeentaan mama xume, dee baashu markay halkaa ka khaldantay waxaa wanaagsanayd inaad waxa weeye garawshiyo aad bixisaan oo aad tidhaahdaan waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo warma nimankii aanu gurigooda madaafiicda la dhacnay ee ayagoo naga awood sarreeya waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo kuwii xabadda nagu ridayaba ay yidhaahdeen war halkaa ha u dhaafina, waa dad Soomaaliyeed oo weli waxbay tabanayaane, inaad horta garawshiyo bixisaan bay ahayd. Taasi waa taa. Aanu soo noqdo haddaba mawduuca su'aashii ahayd, waxa weeye majority-ga Soomaaliya ee duuliyo sare uu ka galgashay baan dib ugu noqonayaa. Horta anigu ku doodi maayo waxa weeye waan badanahay iyo waan yaryahay iyo dad baan ka badanahay, waxaas waa iska dood jaban weeye. Allah u naxariistaa Jakis baa waxaa laga hayaa ilbaa fool ku taalla, oo dee Soomaali haddaynu nahay qabiilka kama maaranno e waxa weeye reer waliba tayadiisa iyo tiradiisa waa la garanayaa. Taana inaan waqti badan ku lumiyo dooni maayo. Waxaan rabaa nimankan Somaliland la baxay ee Soomaali diidka, Soomaalidii kale haddii ay tahay Puntland iyo haddii ay tahay Jubbaland iyo hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay Koonfur Galbeed iyo hadday tahay Galmudug iyo Khaatumo, horta nacaybka ay qabaan 98% waxay u qaadeen magaalo madaxdii dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waana sababta keliya ilaa hadda ay u qarxiyaan. Ninka maanta waxa weeye aaminsan Al-Shabaab inay reere kale yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga yaabaa, waa laga helayaa midhmidh yar oo khaldamay oo reeraha kale ah, laakiin hoggaanka u sarreeya iyo hoggaanka dhexe iyo ka ugu hooseeya iyo ka isqarxinaya, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu guriga xildhibaanka ku nool yahayba, waa nin reer Somaliland. Marka waxaan ku noqonayaa kelmaddii ahayd Galaal baa wuxuu yidhi majority-ga Soomaaliya waa Hawiye. Taa isla fahanay, dood kama qabno, waa waxa weeye waa ku raacnayba haddaanu nahay Daarood Ismaaciil, ama annagaa waxa weeye isla afgaranayno oo haddii kale ama annagaa ku beeninayna. Laakiin Isaaqow, idinkaa qabiilka afka noo geliyey. Ninkaasi markuu sidaa yidhi Jenaraal Galaal, Ilaahay ha u naxariistee, dee Daarood waxa weeye intuu duulay hoteelkiisa Xafi muusan gelin. Wixii aad maamulayseen ee Al-Shabaabta ahaa ee argagixisada ahaa baa jenaraalkii dilay, maxaad u disheen? Waa su'aal. Su'aasha labaad, waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay dir baanu nahayoo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo waaya gabay baa waxaa ku jirtay war dir haddii aad tihiin ama Hawiye ma aanan diidneen.
Bal Dir haddaad tihiin, maxaa idinku kalifay inaad abagadhaa sheegataan? Maxaa idinku kalifay haddaad Dir tihiin inaad Carab gashaan? Maxaa idinku midda kale, anigu waxaan la yaabanahay Hawiye dhahaya laftinagaa baanu nahayoo ama Irir baanu nahay ma arag. Dirtan kale ee waxa weeye Suraha iyo Gaadsanka iyo Biyamaalka iyo haddii Ilaahay kuu idmahayoole abagadhaa baanu nahayna ma aanaan arag. War anigu waxaan isweydiiyo aan kala garan waayey, moqolada reer Sheekh waxa weeye Isxaaqa marna la baxda, marna abagadhaaga la baxda, marna Haashimka la baxda, marna Carabta la baxdaa, waxa weeye qoladan Dirtaa loo soo seexiyey. Ilaan dhibaatadan kale ee isbebedelka waxaan maqli jiray isbeddelka cimilada, mise nimankan Isaaq hadday Dirta wax ka waayaan oo waxa weeye ay fahmi waayaanba wixii uunbay bedelaan baasaboorka oo waxay leeyihiin ilmo qaboojiyaanu nahayba berriba. Marka haddii aad Dir tihiin, dhibaatadan idin haysata reer Somalilaanow, waxaan maqli jiray gabadhaas halkaa degan waxaa ku dhacay caado wareer. Waxaa idinku dhacay oo idin haysata Isaaqow qabiil wareer baa idinku dhacday. Anigu garan maayo, sanad walba oday cusub baad waxa weeye aabbo u dhigataan. Oday sanad kastoo dhasha oo uu dhammaadaba waxa weeye oday cusub. Tiradii waanu haynaa: aabba Abagadhaa, aabba Isxaaq, aabba Laftinagaa, aabba Carab, aabba Haashim, aabba Isaaq, aabba Dir. Balkee baanu idiin diiwaangelinaa? Annagu yaabnay oo maskaxadda yad yareedna daalisee, kee baanu idiin diiwaangelinaayo oo aanu qamandida idinku siinaa? Annagu yaabnay. Wartee waa ku wareernay. Waxaanaad wadaan siyaasadna ma aha, Soomaalinimana ma aha. Dadku waa wada dhasheen. Hawiye hawiyenimadiisii uu ilaa hadda ku dhegan yahay.
Qaboojiyahay hadalka soo dhigtay inaad waa ku dul sugtay.
War maxaa dee bal iikaadi, iikaadi. Hawiye hawiyenimadiisii buu ku dhegan yahay. Wuxuu ku leeyahay arey wiil Hawiye aan ahayoo waxa weeye Hiraabo oo Mudulood Hiraaba halkaasaan fadhiyaa buu ku leeyahay. Kii Daaroodna Daaroodnimadiisii buu ku fadhiyaa. Bal idinku kii Direedna waa kuwan. Anigu nin Diroo Gaadsan aan ahay buu ku leeyahay, nin waxa weeye Fiqi Maxamed aan ahay oo Surro ah, nin halkaasoo Biyamaal aan ahay.
Oo maxaad Samaroon uga reebaysaa?
Wax war waa kuu soo dee adeerow ii kaadi, adeerow ii kaadi.
Samaroon iyo Ciise maxaad Dirta uga reebaysaa markaa?
Wixii mama mahiidkii baa idin gaadhay ma maxaa jira? Haddaad af Soomaaliga sidaa u fahmaysaan, ma hadalka sidaa u qurxisaan, intaad hooyooyinka iyo caayaysaan iyo waxyaalahan dooda xumaynaya. Ninkii Samaroon wuxuu ku leeyahay war anigu nin Samaroon Siciid aan ahay oo Gadabiirsiya, deegaankaygina been ka sheegi maayo, deegaankaygana halkaasaan u fadhiyaa. Annaga iyagii waa kuwan. Dhibaatadan idin haysata ee qabiil wareerka idinku dhacay maxay tahay? Sababtaas Soomaaliya wax uga noqon laadiin wataa nin qabiilkiisiiba aan la hubin. Ma waxaanu idiin diiwaangelinaa aabba? Ma aabba Irir baanu idiin diiwaangelinaa? Halkan waxaan maqli jiray Yurubtu berigii la gelayay qaxootigu uu ku cusbaa, dhowr iyo toban waddan baa la iska dhiibi jiray: Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Swiisarka. Qofku waxaa usoo dhici jirtay lacag cadadkeedu badan yahay. Marka idinku waxaadna rabtaa inaad Soomaaliya ka talisaan oo saami qaybsigii Soomaaliya. Dee bal waaya hal aabbayeesha oo saxiix iyo suul aanu idin haa haa.
Qaboojiyow, qaboojiye, Soomaalinimada maxaad ugu eryanaysaa nimanka?
Soomaalinimada laba siyaaboodba waa loogu aamini karan, waa laga eryanayaa nimankan.
Haye,
Hadda si fiican ma i maqlaysaa?
aad iyo aad,
Nimankan talada Soomaaliya in lagu xukumo mooyaane oo lagu hogaamiyo mooyaane, waxa weeye looma ogola inay iyagu wax ku hogaamiyaan. Sababtana waa kuu sheegayaa, waa reality wey, waa proof cad wey. Maxligan Soomaalinimada ah ama Soomaali jacaylka reerkan reer Somaliland ma qabaan. Waxay ka jecel yihiin Soomaalinimada in haddii Ilaahay kuu idmahayo gaaladaasay kaga kalsoon yihiin. Waana sababta koosgaraysay ilaa hadda in laga ilaaliyo hoggaanka Soomaaliya. Dadku waa isdilaa, iyagu meelo dhowdhow bay ka hadlayaanoo waa la isqabtaayo. War dadku waa la isdilaaniyo, balaayiin qof baa la iska dilay.
aad iyo aad. Inoo soo koob, qaboojiye, inoo soo koob saaxiib, adoo
Ma garat?
Ma dham ma
raalliya.
Waxaan leeyahay qodob iikaad waaye, qodob waa qodobkaasoo Soomaalinimada waxay ka kalsoon yihiin gaala raacnimada.
dhamaysatay? Inoo soo koob.
Oo haddii maanta nin reer Somaliland Soomaaliya loo dhiibo, gabdhihii baa xijaabka tuuri, masaajidada halka ay ku yaaleen kiniisadaha laga dhisi, gaal cad oo qaawan baa laamiga Xamar Weyne iyo Kabuuhoodle kaaga hor imaanaya, masaajid lagu tukada la heli maayo.
Masaajid lagu cibaadaysta la heli maayo. Halkaasaa dee isxambaarkii iyo balaayadii. Taas waa qodob, waana qodobka koowaad ee looga ilaaliyo. Qodobka labaad, berigii gumaystuhu inagu habsaday dadkii dagaalamay ee ka dhiidhiyey kuma jiraan oo uma aysan soo xabaday ridan Soomaalinimada, kama aysan diirinoo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo hadday ama ayagoo qabiil sheeganayana kama aysan hor imaan. Waxay saacideen oo ay raaceen gumaystihii bay raaceen. Nin gumaystihii raacayna Soomaaliya karaamo ka yeelan maayo, sida reer Somaliland ay karaamada ugu yeelan waayeen buu ugu yeelanayaa. Waa halkaasay ku takooran yihiin, halkaasayna ku cadibnaanayaan. Hadday riyoodaan 40 sano ama 200 oo qarni, xaggan uunbaa laga fadhiyaa. Etoobiya hadday u tagaan, dalkani waa Soomaaliya, dib uga laabta. Waxaadna weydiinaysaan waana annagana weydiisaan, ama wiilka Hawiye fadhiya, ama ka Gadabiirsiya fadhiya, ama ka waxa weeye Daaroodee fadhiya, ama ka kale Soomaaliyeede fadhiya. Waa shisheeye kalkaal.
Wargadabirs waa rag diray afkaa ka fogfogeyne inaadan aamin.
Waar maa u kaadi dir hadda, waar muudka aan gabagabeeye. Waxaan leeyahay marka labadaa qodob marka ha ha
Qaboojiyo, war qaboojiye, sug sug sug, su'aal keliya too ku weydiina muhiima, su'aal keliya too muhiima ayaan ku weydiinaya, waxa weeyaan
sii daa inaadeer, sii daa
Inaadan ha
inuu daar war daar
inaadeer,
weydiinine, odagu ha soo dhigee daaya, ha weydiinine dooda.
dee horta dee horta niyo duuliya hadal jecelida, dee duuliyaha hadal jecela, bal waay hal su'aal baan weydiinaya, sug.
ha may sii daa inaadeer, sii daa.
Eg, nimankan Irir Samaale horta daaroodnimadiina way ku ixtiraamaan. Idinku Irir Samaale waa la garanaya, waa dad jira oo macruufe, maxaad intaa aad u diidaan? Bal taa bal noo iftiimi, bal intaasu keliya aad iftiimi.
Waa su'aal wanaagsan weeye, waa su'aal wanaagsan. Fiiri, Irir Samaale waxa weeye ma aha dhalasho, ma aha, waa alliance waxa weeye share weeye, waa alliance sharing weeye. Hadda anu nin Daarood Ismaaciil aan ahay oo Jabartiya, waxaan alliance political la ahay waxa weeye Koonfur Galbeed oo Cali Jabartiya.
Elay.